Anoo galdalooladiyo kufayn kara ceebaho gudaha intayda taal goyo mara saari karaa, geeraar kuma baahin karo, geeraar kuma baahin karo. Gafdhacay anigoonan dhalan gayga kuma qaybin karo. Garadku wuxuu i faray dadaan kala goori karin, intaadi kala geyn lahayd midkii isku geeya noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay waalaha qalbiga, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Waa miskiintiinii mar kale iyo muuqaal cusub. Saa ujeediba maanta safaraanahay, full routine waa videoga subaxi 24 saac routine waa waxa qabtay subaxi ilaa iyo safarkeenii Belgiumka to the Hungary ama to the Budapest saa u taqaaniin, mafaadeen? Anyway, subax aroor waaye, 3 saac iyo bar ama 9-ka iyo barka saa u taqaaniin soo kacay, ciyaalka quraac soo sameeyay. Kadibna waxaa isdhahay orod boorsada diyaarso, meeshaan iskuma jaxanjaxa, waa ogtihiin. Ani markaa boorsada diyaari oo aa dhameeyo, gaagaabyaashan ayaga boorsada diyaarsanayo, noo jixinjix noo naxariis aldhaha, ma fahateen? Anaa dhameysanayo alaabteeda xirxirna, waxdha isku aadsanaa. Raando kaala boorsada diyaarso, yarey Maxamed kaala boorsada diyaarso, laakiin waa u diyaarna alaabta ilmaha diyaarna, no way ma jirto, ma fahanti? Anyway, saa ujeedin boorsooyinka xirxirinaya. Sidoo kale markaa is xirxirna kadib ani quraacana, sababtoo biyo kululaaca, biyo kulul saa idiin sheeg. Waxay tadhaa walaalayaal, ani waa cayilay, waa socdaa, meel oo socda ma ogi, laakiin waa inaa isdaba qabtaa insha Allah. Markaa magaaladeedii tago waxaa rabaa coach inaa qabsado, sababtoo saddexda isbuuc oo soo maqnaa saa idiin sheega oo 9 kiila ay kortay, yani macquul ma waa aamin laa taagana, fahatee? Coach aa qabsanayaaba taagana ani haddaa noqdo. Anyway, coach waa fahatee waxaa ka wadano, waxa dadka ay caateeyaa ka wadaa. Okay, anyway, waa idinla socodsiin doonaa 9-ka kiilo ama 10-ka kiilo isoo korta iskaga ridi lahaa, waa idin tusaa, ma fahante? Wari aad ku daalin. Rada waa soo quraacatay, kadibna waxaa dhahay kaala boorsaada xir abaa macanto, magaalada aadi rabnaa, hoos magaalada rabnaa u dadegna rabnaa, soo wareegno. Sidoo kale wareegna uma socone, waxaa rabaa inaa C&A da kaba kasoo gato, kaba laba joogo kabaa wasa u socdeen. Kabii waa faraha iiga dhegin, faraha iiga xanuujiyeen mid kamid ah, midna waaba go'day, ma fahante? Marka waxaa dhahay kaba yaroo buudaa soo gadana isdhahay. Anyway, boorsooyinka Maxamedna wuu diyaarsada, taas tii ani Mubaarag waaye, tana tii Randa waaye. Maxamed asagana waa loo yeeray, sidoo kale asagana boorsooyinkiisa wuu diyaarsaday. Meeshan waxaa la dhahaa noo naxariisiya. Saddexda boorso markaan diyaarsanay kadibna waa bixina. Marka hadda waa degana, balse intaa deganin aniga biyo ku laacabay. Markaas soo kacay biyo cado badan oo qandaca. Marka yani waxaan ka wadaa ma qoraka ma quraacanin, soo waxaas dhahay xoogaa joog, markaa biyaha cabtida hore lagama quraacdo. Butarkaas markasta dee markaa magaalada jooga xataa waa aragteen noo cuntadaasaa ku karsan jiray, sababtoo ah saliidda iyo butarka fiican oo caafimaad ah. Saliidda waxaa waaye iyada waxaa laga yaaba inay kastarool iyo fat iyo balaayo ku saarto, laakiin butarka nadiif waaye, lagumana cayilo. Yaanyada gasacana inta badan intaa meesha jooga yaanyada gasaca anyway, shakshuukaa samaysta. Anyway, yaa hore idinku daalin, laakiin nasiib daro rootiga madooga meesha waa ka waayay, ma aqaani, ma fahamta? Rooti cadaa ku cunaa, waa ka xuma inaa rooti cad ka cun. Rooti cad ma fiicno, rooti cad xataa dadka saxarada ku dhajiyaa, ma ogtiin, ma fahanteen? Laakiin maadaama dee haddadaan ku qasbanana iska cun rootiga cadka ah, maadaama dukaanka lagu gada aan garan. Annaga waxaan qabnaa meel markaa dukaanka aadno qeyb rooti cad, qeybta rooti madow waa soo weyna, ma fahante? Dukaanka waa kasoo weyna noo dhow. Anyway, shakshuukaas oo samaystay iyo shaha ismaqlaayo dhega jabiye ah. Anyway, waa soo baxnay, saa ujeedinba ani shimbirahayga. Aniga marka waxaa rabaa inaa soo gato, saa idiin sheegayba, kabo, laakiin waa issoo diyaarin boorsooyinkeena iyo wixii naa kala daadaasanayo o dhan waa soo xirxiranay. Kadibna waxaa soo gadaa kabo, waxaa aadaa C&A-ga. Kadib maxoogaa yaraa meelaha aan soo wareegna, wixii yaroo banaanka aan ka rabnaa kasoo waxeysanaynaa. Kadib safarkeena waxaa waaye labada aad diyaaradda ku qoran, macnaha 8-da aad diyaaradda ku qoran, laakiin waa inaa 18-ka aa baxnaa, waa fahantay? Macnaha 2 saac habeenimo inaa soo duulana ku qoran, laakiin diyaaradeena Way isbedbedeli doontaa, ma fahanti? Waa baastareed, waa diyaaradda adduunka ugu xun. Anyway, dacsaa wataa, saa ujeediin. Kabihii kale faraha iga qabteen, kuwana waa go-ina, waa tuuray, kuwana faraha iga qabteen, saa ugu socda faraha iga qabteen. Siyaan eeda waatana waa imaanay. Kadibna intaa kaba ka gadanaa meelahaas waxaa rabnaa kasoo gadana xoogaa, meelahaas soo wareegan maadaama safarkeena fog yahay. Banaanka kasoo cunteyneyna, kadibaa gurigeena aadeyna. Adi anagoo ina isdiyaarina aan rabna bis, maadaama boorsooyinka inoo xirxiran yihiin, anaga aan diyaarsanahay. Waxaan soo galnay Dinsal pizzada, magaceeda maqaani. Ayaan soo galnay meel oo pizza ah. Kadibna waxaan dalbanay pizza. Meeshaan rabnaa baa family pizzaan dalbanay, meeshaan ku dilaynaa. Ciyaalkayga waxaa kale weli Mubaarak saytuunkana ma jeclo, Ilaahay kuma cadaabo, mana jeclo basasha iyo waxaas marka afka u gasho. Waxaa soo marinay chips, cabitaan, qashin qashin ilmaha usoo gado. Markaa soo qadan hadda saan galab waaya. Qoraxda maanta jirto 30 iyo above waaye qoraxda. Saan hadda waxaa waaye 16-kii, maca 16-kii waxaa ka wadaa 10 saac galabnimo waaye. Dan guriga imaanay, maadaama ku heri jiray ilmaha biyaan kusoo shubnay, waa soo qubaysanay, jaadarka soo gashanay, skin carekaa sameysanaa. Hadda wixii ka dambeeya waa bixinaa 10 saac maadaama guriga imaanay. Waxaa halkaas waa isku diyaarinayna ayaa dhaha, halkaas waa isku diyaarinay, waa qubaysanay. Maadaama kulad Mubaarak inta u labisa, u kareemay, u hagaajiy, u labisa, halkaas fadhiisiyay, telefoon u dhiibay. Aniga marka waxaan diidaya inuu ordo, dhidida diidanahay maadaama kulad zaaid u jiro. Skin carekaa sameysanaya. Kadibna markaa skin care sameysto waa baxeenaa, waxaa aadeynaa airportka. Waa inaa dhaqsi xaroonaa maadaama diyaaradeen 2 saac qoran tahay. Gadaal wixii ka dhici doono ma garanayo, ma fahanteen? Waxaa marsanaya glycolic acid iyo lactic. Labadaas serum waxay quseeyaan haaraha, xoog u quseeyaan. Insha Allah markaa noqda skin careka hal hal ay kaga dabageyn doonaa, hawelwelina anaa inta idin joogo. Marka maadaama lactic acid haaraha ay xoog u quseyso, waxaa sameeyaa qeybta haaraha iga yeelana saarsaaraa meeshaas foolka maarto sujuud ah, kuwa qafiif, haara qafiifa iga yaalo. Kadibna waa ka buuxiyaa, way xoog u qafiifa, way go-ayaan, ma fahamta? Oo ruqruqayaan, ruqruqa dha Ilaah idinka barya. Iyo labada dhinac haara iga jiro, labada dhinacna adiga waa haara camal, laakiin haara madow ma ahan, way sii ba'een, ma fahante? Wax dhan waa iga sii ba'ayaan, alxamdulilah. Kadibna waa saarsaaraa, waa saarsaaraa lactic acid iyo glycolic acid. Markaa marsanayo meelaha haaraha iga badinaa saarsaaraa, gacmahana dhag aa ku siiyaa, ma fahanti? Madmadowga dhaanay kaa bi'inayaan. Okay, dadka faraha madmadow hadaa tahay oo kale, lactic acid iyo glycolic acid waa marinaya habeenka markaas ay xaniisid farahaaga, meelaha oo faraha oo madmadoobaado, dadka madoobaado. Anyway, kaal iska arag, way qalaleen. Markuu qalale uu dhag dhahay, waxaa soo qaatay eye creamka. Eye creamka qasab waayo markasta. Weliba aniga tan aada u jeclahay, ayadoo serum isticmaali jiray oo laakiin nooc kale ah waa iska daaya. Tanaa ka haystaa, tanaa barooveeyey, I like it aa taaganahay, ma fahanti? Anyway, jabaa nagu dhacay. Waxaa aadnay diyaaradii 2 saac noogu qorneed, waxaynu imaaday 4 saac, ma fahateen? Dan waxaa ku qasbanaanay inaan ka degno oo 1da habeenimo aan tagno meeshii Hungary ama Budapest u taqaaniin. Jabka adduunka ugu weynaa, stresska adduunka ugu weynaa safarkan oo ah. Kii hore wuxuu noqdaa ku dhaha walaashi. Waxaa dhaha waay nasiib xumadan, nasiib xumadan maxaa waaye? Safarkii horena taasoo kale nagu dhacday, diyaaradda way soo dahday. Safarkaana sidoo kale diyaaradda way soo daahday. Macsukor anaa macsukor isdhahay, waaw, iloow inaa qeybta inaa jaraa rabe, tarxadda dha iskaaley ka horade naale inaa jaraa rabe ma jarin. Anyway, sun creamka soo marsaday, afkaa soo marsaday. Ka sheekee skin careka markaa iskorsaas dartida aa marsatid, inaa make up marsa camal, qurux wejigaaga dhalaalkaala iska arag, lagama sheekey karo, mafahat? Balaayada gaaska cabtaa iska dhigay, taraxadii soo tirtirtay, ana soo kareenka iga daatay, mafaate? Kadibna waa baxeen, hadda lafarka socdaa. Anyway, jabka igu dhacay tripka hore haddana igu dhacay, jabka adduunka ugu weynaa, mafahateen? Waxaa dhahay maxaa nasiib xumadan, tripka horena waa igu dhacay, diyaaradaa soo daaday, 4 saaca soo baxna iyo bar meeda tirintu 4 saac bar maa tripka hore soo baxeen 4 saac iyo bar, tripkan 4 saac iyo 25 daqiiqo, wax ada 5 daqiiqo isdheeryihiin. Waxaa dhahay tan diyaarad maaha, balaayo ku degti, barasho wanaagsan waa iskay barta lagu sii qaadiye. Anyway, gaariga kusoo dhacday, saa ujeedin ba waxaa usii lugeynaynaa dee boorka usii lugeyna. Waalayaalow, soo duceeya. Bagriina tacbaan tacbaan la ahay, xalayna maa dhafray oo aan safar soo ahaa.
Sidoo kalena waa dareemi karta markay diyaaradda soo daado, stress ka qaadaysaa, cabaara meel fadhinaysaa. Waxaa ku dhahay migraine-kii hayaa soo baxa, waa igu sii batay, ma fahante? Kadibna gurigeena kamaanana gaarin, meel kalaas adi Hungary seexanay. Kadibna adi videoga adiga hordhacin jabka iyo qaxarka iyo balambalka waa arkeysiin. Haddada waxaa waaye parking-ka oo airportka waaye. Wiishkaa soo raacnay, koraa soo aadnay, waxaa soo marnay check upkii, wixii dhanaa soo marnay, wixii dhanaa soo qaadan. Hadda waxaan joognaa albaabka diyaaradda aan oga bixi lahayn. Mujeedin xijaab waa ku dhaartay. Meeshaan meeqaa fadhinay, anaga dhan waa caajisan, saa isku dulma fadhinay. Mubaarak wuu oyna intuu dhaho hurdaa qabanaya, inuu seexda ma rabo. Baash yareedoo beebeenteed uu dhuuq dhuuqayo waa kasoo dhacday, waa naga soo luntay. Ilaahay baa ku dhaartay. Waxaa ku dhahay kuwa waaweyn ayaga waxaa dhahaysaa waryaada aamusa hadee wax rabaan, laakiin ninkan aan wax fahmeynin waxaa ku sameynaysid ma garanaysid, ma fahanti? Anyway, waa kana ugu dambeyn albaabkii nagala furo. Meeqa saac mataqaaneen? 4 saac iyo 20 daqiiqo waay waqtigan diyaaradda ay socoto. Mideeda kale luuqaas dheer ilaa airportada waa kala duwan yihiin. Annaga markaa soo degeysid, markaa soo koreysa laba meel waay sooma. Markaa soo degeyna wadadan maa soo marna, laakiin hadda markaa koreyna wadadaana mareyna iyo wadadan maa soo marnay, ma ogi, ma garan karaniyo. Anyway, waa daalana, daalkaa iga keena, ma fahateen? Kadibna waxaa aadeynaa qeybta waa soo wareeg. Dadkas maataa meesha maraayo, dadka soo degaa mahaya, saana loo soo wareeganaa saas. Haddana meesha diyaaradda markaa imaanay, afka meesha diyaaradda kori lehen, haddana waa kana meesha haddana la istaajiya. Ninaan hortaaganba waxaa ku xiranba bahasha xumeed, haddana mala dhaqaaqooyo. Haddana waa soo gudubnay, haddana qeyb kale waa qeybkan. Hadda markaan waa soo dhawaanay, boorsada meesha surneed waa kasoo qaaday, dhabarkaa sure, sababtoo faaganka waa laisku jajabinaa, faaganka waa laisku jabinaa. Marka waa inaan sii diyaariya faaganka, ma fahanteen? Waa aragoo telefoonka iga gaabiya. Anyway, iga raali noqdaya, ilmaha waxay daawanayeen dheereeyeen. Saa ujeedib, waa kana waa imaana diyaaradda. Qeybteen afka horaan ku leenahay, kadib korooda wadan baa kasoo kornay. Hadda afka horaa ku leenahay. Wiil meeshaana wuxuu naga qaadaya inuu Carab yahay umaleynaa, Muslino gar dheer ma garanayo. Anyway, faaganku naga qaadaya meesha ka shaqeeyo. Kadibna waa iskugu jajabinaya faagankeyga. Waxaa waaye qof kasta ma jabin karo, qof kasta ma yaqaano. Waa iskugu jajabinaya faaganka. Kadibna waa soo baxnay, Mubaarak sintaa soo saartay. Anyway, ugu dambeyn diyaaradiyaa soo korna, waxaa soo balanbalnaba, ma fahanteen? Balanbal kalaasii dhimane. Mubaarak waxaa soo qaaday ardi baagay ukun usoo fuuriyey, halkaas ugu soo qaaday. Waa loo ogolyaha cuntada ilmaha inaa kor lasoo gashid, laakiin wixii kale lagu diidan yahay. Mubaarak waxaa dhahay randa sawir, randaa sawira u taanya, telefoona u dhiiba ku mashquulay. Weli hurdaa hayso, wuu diidan yahay inuu seexdo. Dhibaatada iyo haystaa waxay tahay cunugan hadduusan beenbeen dhuuqeynin, bahasha ilmaha ay dhuuqaano beenbeenta, haddii uusan dhuuqeynin waa isku silicnaa, waa isku balanbalnaa, ma fahanti? Laakiin xilli xunay naga soo dhuntay wallahi bahasha, anagoo safar ku jirnay bahasha dhuntay. Anyway, alxamdulilah, saa iskugu rafaadeyna, dhabtaa saaray, waa ruuxay, dhabtaa saaray. Ada ugu dambeyn waa iga seexda Mubaarak, ma fahanteen? Inkastoo dhib badan ka maray hurdadiisa, wuu seexday. Saasaa sameeyey. Maxaa anigana diyaaradda dhinac waxaa ka dhiganay, maxaa la dhihi jiray, diyaaradii waxaa ka diyaaradda sariir ka dhiganay. Marka hore dhabtaa ku seexiyey, waa ku daalay cabaar. Markaa ku daalay waxaan dhahay asagana hanasta xoogaa, kabaha ka bixiyay, meeshaa saaray. Kadibna safarkeeni soo wadanay. Diyaaradii waa kana haddadaan hawada soo galaysaa. Anyway, waxaa tagnay magaalada Hungary markay ahayd, Ilaah idima cadaabe, markay aheeda tegay 1dii hamay 12:30, maadaama 22:30 ayna soo qaaday oo adi daqiiqadaha dhinaa barkii, waxayna keentay 12:30 ayna keentay magaalada. 12:30 magaaladeena masii aadi karno, xoogaa u daalnayn, migraine igu kacsanaa, tacbaana ahaa, yani madax waa iqaad qaad maaye. Adi waxaa ku dhahay kaniiniya cabe, kaniiniga waa ikari waaye. Kadib waxaa dhahay haddada masii bixi kartiin, magaaladiina masii aadi kartiin, iska seexda, sababtoo magaaladiina hal saac baray noo jirtaa, ma fahanteen? Subaxiyaa dhahay iska bax, iska seexda. Anyway, kadibna waxaa kareysanay oo online noogala kareeyey intaa soo soconay guri oo guryahan la kareysta maalinta oo la dhaho guest house oo hotel ahayn noo dhawaa. Marka macnaha airportka u dhawaa. Okay, airportka waxaa u dhawaa guryaha guest houseka.
Sidoo kale hoteeladana xooga uga fogaayeen. Marka waxaa ku dhahay kan noo dhawaana loo kareeyay oo guest houseka. Meesha hadda aan ku sugeyno waxaa waaye meesha boorsooyinka aan kasoo qaadanaynay. Anyway, naagtan lagu yaraan soo qaadana, cadaanka ah oo tagsiilaha ah, tagsiila waaye, aan soo qaadan. Marka airport kasoo baxna, boorsooyinkana soo qaadanay. Kadibna waxay noo wadaa meeshii aan kareysanay. Adresskii aa tusnaa la iisoo diray oo lagu booking gareeyay guriga waa tusay. Kadibna meesha noo wadaa, furaha meel lagu gelinaa oo albaab eh, meeshaa kala soo baxnay. Anyway, waa kana gurigan waaye. Hadda tacbaanaa nahay. Waa laba qol iyo musqul iyo jiko waaye. Hal habeenaa kareysana, subaxi waa ka tageen, ma fahanteen? Marka caawa intaa dhaceynaa. Marka waa kaasaa, kheyr adii rajeyna. Waa dadaalanahay, waase seexanaynaa, hadal xataa ma karno. Intuu tagsigna soo wada koodiya noqotay. Insha Allah intaa video lamada kulmi doona, bashbash iyo barwaaqo ay kaga tagaa. Asalaamu calaykum.